Marka dambe waxaa soo taraya in dagaalkii Afrika ay horey u aragtay sanadkii 1998-dii mar kale ay qarka u saaran, kadib markii sida rasmiga ay usoo baxday kala duwanaanshaha aragtidaasi kala fogaanaysa iyo sidoo kale khatarta dhinaca militariga xirxiraha ee u dhexee doonta, sida loo arkayo, dalka bartamaha, bariga iyo geeska Afrika ugu awooda badan ciidan ahaan ee Eritrea iyo ciidanka horey u jabay, islamarkaana waqtigoodu u egay inuu gabaabsi yahay ee dalka Ethiopia, kuwaasoo ku kala biiqbiiqmay dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kalena garabka ku dhigay khilaafaad aada u xoogan iyo isdagaal dhexdooda oo ahaa weeraro xibro xibro ah iyo iska hormaado dagaalo sokeeye. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ku maqli doontaan xogaha kasoo baxaya wadanka Eritrea oo si rasmiya haatan loo shaacinayo in uu dagaal ugu diyaar garoobayo, kolkaana doonaya in uu marakan uu casar u dhigo Etoobiya isku dhan, kadib markay goor sii horreysay ay aarsadeen. Dalka Eritrea waxaa loo arkaa in gardaraysi aada u xoogan ay Etoobiya iyo Tigreegi TPLF ay la doonteen xilligii Meles Zenawi. Waxay u ekeed dagaalkii lagu qaaday inuu ahaa mid loogu daraaday oo naxariis darra ahaa. Eritrea waxay dareentay tuuto, sidoo kalena waxay dareentay in xataa qaaradda Afrika wadamo badan ay ka tageen. Sababta waxay ahayd Eritrea horey looma aqoonin, wadan yar oo curdana maadaama uu ahaa. Etoobiya ayay ahayd wadanka keliya ee wejiga loo dhiganayay, dalal badan iyo wadamo badanna ay mar walba ay ixtiraamayeen. Hase yeeshee, intii ay soo baxeen wararka iyo wacalaha ku aadan in Eritrea ay isku filaansho gaadhay, taasoo loo arkay inay gebi ahaanba dhinaca gudaha ay ka samaysay wax loo arki karaayo oo ay ka midka tahay cuntooyinka siyaasadda arrimaha dibadda oo ay fadhiisay iyo tan arrimaha gudahoodna ammaankeedu uu cirka galay, ayaa Eritrea haatan waxay isku diyaarinaysaa qorshayaal. Dhowaan waxaanu soo faagnay in Etoobiya iyo Eritrea ay kusii kala dhinteen ugu yaraan dhowr markab oo hub iyo agab waday oo dalka Azerbaijan la aaminsan yahay laga keenay, laguna soo raad gatay, oo kolkii u horreysay aynu baritaanka ku sameynay aynu ogaanay inuu ahaa hub ka yimid Israel, kadibna lasoo mariyey Azerbaijan, dabadeedna lagu qoray in Dubay loo wado, laakiinse dalka Jabuuti laga soo deji lahaa loona soo waday Abi Axmed jidka loo galay. Hubkaas waxaa la aaminsan yahay in kooxda Xuutiyiinta lagula dagaalami lahaa, sidoo kalena uu ahaa hub ka mid ah qaar istaraatiiji ah oo loo isticmaali lahaa, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay dagaalka iyo weliba iska hormaadada waaweyn ee Etoobiya dhulbadoonka ay ku tahay Soomaaliya badda kaga doonayso. Waxaase cajiib ahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ergadii ka ergeeyey oo uu ka mid ahaa dadka Azerbaijan qodobadaasi kala hadlay madaxweynaheeda Ilham Caliyev. Sidaynu ku ogaanay ilo diblomaasiyadeed, tani waa wax la yaab leh, ayadoo cadowgaagii hubka uu kuu soo waday inaad u ergeyso ay ku soo dareen mawduuca markii la arkay minutiska laga qaaday intii lagu guda jiray safarkii Baku. Wararku haatan waxay sheegayaan dalka Eritrea oo iyagu aan ka kaftamin cadowgooda, mar walbana Etoobiya in la iskaga eegaya, xataa dhowaan markii ay la heshiiyeen, isha kalena ahayd mid ay gebi ahaanba lugta kula jireen. Haatan waxaa la sheegay inay guddoonsadeen in Etoobiya maadaama iyadu ay dagaal dalbatay loogu roonaado. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea hadeerta hadday dagaal wada aadaan ay caddahay in afka ciidda loo dari doono kuwa Etoobiya. Etoobiya waxay lumi doontaa dhinaca waqooyi ee wadankeeda, siday xildhirayaasha gobolku aaminsan yihiin, sababtoo ah dalka Eritrea waa dal diyaarsan ciidan ahaan, hub ahaan, dagaal aqoontina leh. Muwaadiniinta Eritrea ee ku sugan gudaha iyo dibadda ayaa la sheegay in dowladda Eritrea ay gebi ahaanba ay ka dalbatay in looga baahan yahay xubnihii hore ee militarigu inay dib ugu soo laabtaan cutubyadoodii si ay u tababaraan, kuwo kalena ay gebi ahaanba aysan dalka uga bixin. Waa sida warka loo sheegay. Warbaahinta reer galbeedka oo iyadu markay Eritrea iyo Etoobiya isqabtaan Eritrea ka safata una daraata, maadaama Eritrea iyo Isaias Afwerki ay reer galbeedka u diideen inay koob shaha ka cabaan wadankooda, ayaa saas ku tiraabay oo qoray. Sida BBC-du ay qortay, waxay sheegeen in askartii hore ee howlgabka ahayd xataa loo yeedhay tababaro inay furaan, halka askarta hadeerta fasaxa qaada lahayd ee meelaha kale aadi lahaana loo wacay. Dalka Eritrea muwaadiniintooda qaar ka mid a ayaa iyagoo dibadda jooga isdiiwaan geliya oo militariga isqora. Waa waxyaalaha la yaab kale ee bulshada Afrika oo dhan dheer yihiin. Bal qiyaas dadka diasporada iyo qurba joogta ah oo ayagu militariga isqoraya si haddii loogu baahdo ay wadankooda u aadaan. Sida ku cad awaamiir, muwaadiniinta da'doodu ka yartahay 60-ka sano ee ka tirsanaan jiray ciidamada dalkaasi waxaa laga rabaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay tababar qaataan. Sidoo kalena dadka da'dooda ay ka yartahay 50-ka sano waxaa laga doonayaa ama ka mamnuuca inay dalka ka baxaan iyagoo aan ogolaansho ku habboon ka helin hay-adaha dowladda ay khusayso arrintan, ayay tiri BBC da qeybta ku hadasha afka Tigranian.
Dadka ku nool magaalada Asmara ee la hadlay BBC laanta Tigrinian ayaa sheegay in amarkan ka soo baxay dowladda Eritrea ay si rasmi ah loo shaacin. Sida ay sheegeen dadka deegaanka ayaana sheegay inay dhaqangal ka dhigan arrintan kadib markay ka war heleen oo ay tageen deegaanadii ay dalka uga bixi rabeen ama ay tageen goobihii ay ka heli jireen adeegyada kala duwan ee dowladda. Qaar ka mid ah dadka ayaa loo sheegay si hoose in markii adeegyada dowladda ay doonteen dadkii howlgabka ahaa ee saraakiisha militariga ahaa oo dowladda weli ay caawiso kana caawiso waxoogaa lacaga, saabuun iyo sidoo kale dadka oo la siiyo mushaarkoodii qayb ka mida iyo raashin, ayaa loo sheegay markay raashinka bilaha soo qaadanayeen inay usoo diyaar garoobaan inay macalimiin isu bedelaan. Qof kastoo muwaadina oo gaar ahaan kuwa wadaniyiinta waxay sheegeen inay aada ugu farxeen markii ay sheegeen in loo baahday raggii waaweynaa ee 60-ka kor u dhaafay ee saraakiisha lagu dhaada jiray, markana la yidhi waddanka ayaad ciidankiisa tababaraysa. Haweeney u dhalatay dalka Eritrea oo ku nool wadan Yurub ah oo aan magaceeda qarisay sababo ammaan iyo tan qoyskeeda darteed ayaa BBC da laanta Tigrinian u sheegtay in hooyadeed iyo aabaheed ay ka codsadeen fiisaha bixitaanka si ay ugu safraan dalka ay ku nooshahay, balse aabaheed oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada militariga dalka Eritrea ayaa loo diiday fiisaha, balse hooyadeed ogolaansho waa la siiyey. Sidaasna waxaa loogu sheegay aabaheed in dalku u baahan yahay. Inkastoo haweeneydan warka iyadoo ay xumeynaysay maadaama warbaahinta reer galbeedka ay xanta siinaysay, balse waa arrin la aaminsan yahay in aabaheed uu go'aansaday. Amarka ka soo baxay dowladda Eritrea ee lasoo marsiinayo dowladaha hoose ma saameynayo ragga oo keliya, balse sidoo kale wuxuu saameyn xoogan ku yeelan doonaa haweenka cilmiga leh, taasoo gebi ahaanba dadka qaarkood ay ku sheegeen inay tahay wax ay ka walaaciyaan inay dumarka dagaalka lagu celiyo. Balse inkastoo BBC-du ay saas warka u qorayso, dumarka iyo ragga dalka Eritrea waxaa lagu yaqaanaa wadan jacayl iyo inay ilkaha ciidda ku qabtaan. Dadka ku nool magaalada caasimadda ee Asmara ayaa BBC da waxay u sheegeen in shirar ay isugu yeedheen oo loogu soo bandhigayo xogta xaaladaha hadda ka jira, kuwaasoo tilmaamaya in haweenka sidoo kale loo qaadan karo tababar ciidan. Marakan qasab ku qoridda ciidamada ayaa xitaa dumarka la qabo ee caruuraha leh lagu amray inay dib ugu soo laabtaan qaybahooda ciidanka, ayay BBC du qortay. Laakiinse sida aynu inagu dabagal dheeraada ku ogaanay iyo diblomaasiyiin, dalka Eritrea wuxuu haystaa ciidan ka badan 500,000 oo askari oo heegana. Sidaa daraaddeed ma gaadhsiisna heer taasoo kale, wayna iska caddahay wararka noocaas oo kale inay ka badbadan yihiin. Laakiinse waxaa xaqiiqa ah in dalka Eritrea ayna wareedlo ku sugan ay sheegeen in la sii daayey xubno ka tirsan ciidanka oo sababo amni iyo kuwo dembi oo kala duwan ugu jiray xabsiyada, islamarkaana loo sheegay in dhammaan kuwa dembiyada yar galgalay ee ciidanka xoogga dalka dib loogu celi doono xeryahoodii. Siday wararku ay sheegayaan, bayaan ku saabsan tababarka oo ay dowladda Eritrea u dirtay maamulada gobolada islamarkaana laga fulinayo deegaanada ayaa lagu amray in xubnaha ciidamada inay dib ugu soo laabtaan cutubyadooda, iyadoo sidoo kalena lagu amrayo in muwaadiniinta kale ee ku howlan howlaha kala duwan ee dalka si dhowna loola socdo marka ay ka dhoofiyaan dalka lana ogaado. Laakiinse sidoo kale waxaa la aaminsan in dalka Eritrea ciidan aad u xoogan oo ay leedahay ciidanka loo yaqaano kaydka, taasoo ah dadka caadiga, shaqaalaha, qurba joogta iyo dadkaas idilkoodna waxaa lagu wargeliyey inay diyaar noqdaan. Sida wararka ku cad haddaba, dalka Eritrea waxay ku kalsoon yihiin in dagaalkani ay iyaga iyo Ethiopia wada aadi doonaan uu noqon doono mid kooban, ciyow ku dhammaada, islamarkaana jidhaba lagu jabiyo Ethiopia. Waxaa la sheegay in Isaias Afwerki uu in badan ka warwareegaya kana cagataagleynaya dagaal dambe oo qaaradda ku lug yeelato. Laakiinse wararka ayaa sheegaya inay arrintaasi soo tartay tan iyo intii uu ogaaday in dalka Ethiopia ay heli karaan badda loo yaqaano Badda Cas, maadaama Soomaaliya ay tunjilicsadeen, islamarkaana waxay aaminsan yihiin haddii Saylac la siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ay ku tilmaameen yihiin koox liitayaal ah, waa sida Eritrea sarkaal ka mid a uu sheegay, ay usoo daqaqami doonaan oo meesha ku xigi doontaa ay tahay Eritrea. Eritrea waxay doonaysaa inay biyo ay hortooda aragto ay hubadooda ka hortagto, waxayna doonaysaa in waxa ay Soomaalidu garaweyday ay garato, waxayna hubtaa haddii dalka Soomaaliya laga qaato qaybo ka mid a xeebihiisa in waxa ku xigaa uu noqon doono in iyada loo soo daqaqamo. Waana taata ay doonaysa inay sanka jabiso, isla markaana Etoobiya marka u horeysaba ay ka dhigto mid tabarbeela oo aad u wiiqanta. Xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya la arkayay isagoo u hoganaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, raggii lamidkaa waxay diyaarinayaan sidii Abiy Axmed loo fashili lahaa, damiciisa falliwaalida iyo boqortooyada uu doonayay inuu isku sharaxana looga dhigi lahaa mid shul iyo share. Waxayna u muuqataa in madaxweynaha Eritrea oo isagu aan ka kaftamin dalkiisa hooyo, in badanna usoo halgamay, ugu dambeynna uu doonaya inuu sutida u qabto dhacdooyin kasta oo ku yimaadana uu xanuujiyo waddankaasi. Waa la hubaa Soomaalida marka ay labadan dhinac isku dhacaan, Eritrea iyo Ethiopia, in ay noqon doonaan dhinaca Eritrea. Laakiin waxaa is weydiin mudan, Jabuuti halkay raaci doontaa? Meel ku qoro Ethiopia.